Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey roobabkii guga oo ka curtay deegaano abaaro ay ka jireen. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Deriya Xayd oo shir jiraad ku qabtay guriga uu ka degan yahay magaalada Burco ayaa waxa uu markii ugu horraysay ka hadlay roobab ka da'ay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay abaar baani ka jirtay. Dhanka kale, waxauu barasaabku si adag uga hadlay xaaladda COVID-19 oo ka soo daraysay maalmihii u dambaysay. Barasaabka ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunka coronavirus, islamarkaana ay qaataan tallaabooyinka ay soo dhejisay wasaaradda caafimaadku. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Tii adkayd ee gobolka haysay ee baanayd ee biyaha iyo baadla'aanta ahayd, in meelo ka mida gobolka uu maanta roobku ka da'ay, habeen hore ka da'ay roobku. Meelahaasna dhowr qaybood ay kala yihiin roobka helay: meeluu biyo dhigay, meel uu buuxiyey iyo meel uu tumay ku yahay intaba. Meelaha roobku helay waxaa ka mid ah Goryo Xunta Sare, Goryo Xunta Hoose, degmada Duruqsi, tuulada Harada Gubataxil, degmada Nasiye, tuulada Xayr Ducato, degmada Warcibraan, degmada Fiqi Ayuub. Iyadoo cirku uu cusub yahay oo arkaysaa imika marka daruurtusay tahay, intaasoo meelood roobku inkasta awood kasta ha kala lahaadaane wuu ka da'ay. Meelo uu buuxiyey na way jiraan, meelo uu berkadaha 18 meelaha ka buuxiyeyna way jiraan. Marka aad iyo aad baa loogu diirsaday. Intii ku dhoweyd ee biyo doonaysay oo dhammi maanta waxay u guurayaan meelaha roobku helay. Waxaa kaloo halkan ayana farxad kale ah, marka xadka laga tallaabo xagga kililka shanaad loo gudbo, ayana meelo badan ayaa roobku ka da'ay sidaan warka ku helnay, oo ka mid ah degmada Gaashaamo ilaa degmada Daroor, labadaba ka midana roobku way ka da'een. Ka Ilaahay mahadii, waxaanu ka Ilaahay ka baryaynaa intanaa harsanna in Ilaahay uu roobka noo shubo, barwaaqada gaadhsiiyo, waayo dadkan dayr wanaagsanna may helin, mataqaanaa abaartii horena way sii haysay. Hadda cudurka COVID-19-ku aad iyo aad bay dee u culus tahay. Dadka cusbitaalkan Maandheeya la yidhaahdo ayaanu geyno, qeyb dambe aan u furay, dad dhowr iyo tobanaa imka yaalla saaka. Shalay wax may dhimanin. Kolley guddiyadii aan u samaynana aad bay u shaqaynayaan, aad iyo aadna hawsha waanugu jiraa, waa u wadnaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wixii u dhintayna in Ilaahay mataqaanaa naxariistii janno siiyo, wixii u bukana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waa cudur xun, waxaana kolley mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka warbahaan ahaan aanu iska codsanaynaa dadweynaha reer Togdheer in wacyigelintaa aanu wadno aanagula shaqaysaan, sababtoo ah dadkii kala durka iyo maas xidha ka kari maysid. Waxay haysaba ku odhanayaa oo fureen baa haya, inuu dhakhtarkii tago isbaadho lagu kari maayo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan Togdheer, ninkii isku arkaa qufac, isku arka ninkii xanuun isku arka, inuu si toosa isu baadho. Waa bilaash, waa la baadhayaa. Hadduu positive noqdona waa la dhigi, la karantiimaynayaa. Hadduu negative noqdona gurigiisibuu ku noqonaya. Inuu carruurtiisii baa laga inuu ka ilaaliyo, inuu dadweyne kale ka ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Markaa wacyigelintaasa inay nagala qayb qaataan aad iyo aad baan idinka codsanayna. Public iyo private ba iskuulaadka aan halkan uga diraya inaan arday aan maas sidanin aanu soo gelin galaaska. Waxa weeye in waalidiintu carruurtooda markay dirayso ee ayagoo maaskii xidhan ay u diraan iskuulka, macallimiintuna aanay qabanin arday aan sidan maaskii sidanin, aanay mataqaana u ogolayn galaaska inay galaan, waayo dhibtu ilmi yaraa wuxuu kala imanayaa meeshii, waalidkiina wuu la imanayaa. Waxaa laga yaabaa asigu inuu muddo adkayso difaaco, waalidka soo dhaco. Sidaa awgeed aynu xil iska saarro dhammaanteen cudurkaasaynuga hor.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.